Dowladda markaad eegto, dee policyga dowladeed waxa dejiya oo iskale amba malafka siyaasadeed ee waddan lagu hogaamiyo madaxweynaha dalka ayaa iskale iyo advisorskiisa. Xukuumadda waa malafkaasaa loo gudbiyaa haddii sida teenu u dhisantoo kale markuu dalku u dhisan yahay. Marka waxaan eegayay anigu weli intii aan meesha ku jiray baab dowladdaasi dhalata Xasan Sheekh, Xamse kama hor iman, waayo waxaan uga hor iman waxa weeyaan kelmadihiisu waa kelmado very sophisticated markuu hadlayo oo u baahan in aqoon iyo caqli iyo degenaansho lagu baaro. Wuxuu idiin sheegay mar dhexdii ahayd inay meyd baxsanaya, cararaya, wuu dhintay, wuu cararaya, wuu dhintay, waa la waayey buu yidhi. Halkaa macno fara badan baa ku jira oo ah cilmi fara badan baa ku jira haddaad akhrido. Markii imika New York joogana wuxuu yidhi dadka ruux baan gelinaynaa. Waa run, policygaas waa wax jira weeyaan. Dadka ruux baan gelinaynaa, dadku waxay u qaadanayaan inuu dadka naf gelinaynin. Dalkeennaa burburay oo u burburay dalkeenu, dadku way burbureen, waan soo kabanaynaa weeyaan. Marka kabashaan ku jirnaa oo waxaan wadnaa annagu sidii dalkan u kaban lahaa baan akhriyaynaa, kan wax nala akhriyaan u baahannahay buu leeyahay. Marka haddaba wixii la akhriyi lahaa ma shacabka mise waa dowladdiisa? Su'aalo fara badan baa halkaa ka imanaya. Waxaad aragtaa waa nin xishood badan, qofka akhlaaqdiisana waa la eegaa marka uu socdo, marka uu joogo, marka uu fadhiyo, marka uu hadlayo, macno fara badan buu sameeyaa. Lama eego in qofku markuu hadlo keliya. Ninkaasi wuxuu leeyahay leadership iyo akhlaaq wada socduu leeyahay run ahaantii. Marka anigu kulley arrinkiisa waan u bogay, waana soo dhaweynayaa siyaasadihiisa dambe. Haddaan noolago wadka ka noolahay, isaguna nool yahayna, waxaan isku dayi doonaa biidni Illahi kariim inaan ninkaa taageero, wixii aan u odhan karana u idhaahdo, waayo waa nin dhalinyar talent leh, aqoon leh, labadii aqoonoodba leh, tii islaamka iyo tii kalaba leh, cabsi leh, xishood leh. Bini-aadanka leadershipkana waxa laga eegaa waxyaabo badan. Maaha qofku aqoon buu leeyahay lagama eego, waxa laga eegaa xishood ma leeyahay qofka, naxariis ma leeyahay. Waad arkaysaa marka xitaa markii uu speechka jeedinayay siduu u hadlay waad arkaysay, ha from his heart buu ka hadlayay. Marka naxariistaas dee ummadkiisana wuu qaban karaa. Marka ha ummad bini aadana ayuu sidaa ugu naxayay, weligitiin kuwa isagu ka dhashana ama uu yahay madaxda iyagana uu u naxay. Markaan waan leeyahay, war anugu prime ministerkaasi eed nagama gelo, we are with him. Haddii xitaa xilka caawa laga qaado, I with him. Moralkiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisa in lala shaqeeyo oo weliba boost la siiyo oo encouragement la siiyo ayuu istaahilaa oo la iska rabtaago oo waan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala guushaana wuu leeyahay, ilaahna wuu gargaaraya. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay wixii talo iyo tusaale iyo agjoog ay ku darayso ku tarta. Intaasna waa iga dardaaran. Dadkeennana inaan kala baranaa wanaagsan, waayo waxaynu leenahay oon rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo inoo dhalataan raadinaynaa. Marka dowladdaa ciddii wadaysana waan raadinaynaa. Marka halkeen ka raadinaynaa? Dhexdeennaan ka raadinaynaa, ku Twitter ka yima, ku jaamacad lecture ka jeediyoon akhrino, ku dowladda ku jiroon akhrino. Marka waxaan ku siyaasiyahoo mucaaradba ah oon raadinayn. Marka dadka aan leadershipka ka raadinayno waa dhexdeennay ku jiraan, innagaa raadinayna. Marka waan iska dhex raadinayna. Haddeer hebel baa hebel hala siiyo iyo anaa raba iyo waxaa ma waan raadsanaynaa, waan qoraynaa, waan akrinaynaa. Kuwa aanu sidaano dalka way hogaamin karaan baan dooranaynaa haddeer biidni Illahi kariim. Marka adeer waan idin salaamay, habeen wanaagsan, habeenkuna ha idiin wanaagsanaado, intiina dharaar ay u tahayna dharaar ha idiin wanaagsanaato. Marka anigu kuley waa ii habeen, waa 10kii iyo waxbay ii tahay. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamay, insha Allahu tacaala waa inoo beri iyo waktigii kale alla inagu sugo. Waan idin salaamay adeer, asalaamu calaykum.
Yaa ku xigay?
War Maxamedow, ma hanuunta marka haddii maadaama wasaarihii hadlay oo carrada u duceeyey oo carrada ka barakeeyey, adigu hadda ma soo hanuunta?
May sug. Ekaadi, ekaadi,
Dowladda ma yeelaysa?
May, dowladdu waa wixii hadday wax saxdo la taageeraya. Sug, meeyey ninka Faaduma meeday? Soo dhow Faaduma.
Annaga maya, Xamsa wadnaa, waxa weeye dowlad ma taageersanin.
Siida suldaan laga soco.
Waa idin salaamaya horta, waa mahadsantihiin, iska raalli ahaada mar kalaan kusoo noqday. Walaalkay Hiirad waa jooga, abo waa ku salaamay, awow adigana waa ku salaamay, awowgay suldaanka waa salaamaya, walaalkay gaashaana ujeeda, kulligiin waa idin salaamay. Intaa marka laga tago, anigu waxaan usoo qabsaday uun dee wiilasha walaalaheenahe. Horta Soola meesha wuu ka baxayo, ma joogo. In badanna waa arkay runtii asagoo wax qoraaya. Xadiis baana ahaa unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Marka qofka walaalkaa ma aragtay inuu markuu gardaran yahayna gardarrada laga celiyo weye, marka laga gardaran yahayna loo hiiliyo. Marka Soola waxyaalo badan oo runtii aniga aan ku dhaliilo baa jira. Uu maaragtay qoro, markuu madaxweyne Farmaajo wax kasoo qoro, markuu hadda Hiirid wax ka qoraayey, markuu horay suldaanka ma arkin hadda iida maaragtay noo sheegtay, iyo gabdhaha markuu wax ka qoraayo. Qofku markuu qof weyn yahay waxaa fiican sidiisaba inuu yahay qof maaragtay miisaamo waxa uu qoraayo iyo asaga shaksiyadiisaysa xataa u fiicnayn. Bal iska dhaaf dadku wax ka qoraayo, waxba uma dhimayso, anigu saan aaminsana, laakiin qofka waxay wax u dhimaysaa shaksi ahaantiisa, sharaftiisa. Marka hadday kaftan tahayna waxaan rabaa inaan Hiirid iyo ninka la dhaho Sola, kaftan hadday tahayna waxaan rajaynayaa wax ka fiican inaad maaragtay dhalinta iyo dadka kale spaceka idinla jooga aad u sheegtaan. Haddii ay oo aad maaragtay kaftanka wixii kaftan aad ka saartaan, sababta waayo dalba ina sugaya baaba'san iyo dad adduunka dacladiisa ku kala faafsan oo dhibaataysan. Weliba waxaan u jeednay wiilashii Soomaaliyeed, abaayo Amaal beejkeeda fiiriya, waan ogahay anigu waan arkaa, horena waan u arki jiray caruurtii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba darbiyada taagan oo maaragtay aan maaragtay guryo ay ku hoydaan aan haysanin. Kuwa badbaadiya Allah noo badbaadiyo, kuwaasna Allah noo soo badbaadiyo. Marka hawshaasa inoo taala, marka wax maaragtay meel dhalaaya oo dadku ay wax ka faa'iidayaan inay maaragtay isbeysyada noogu qabtaan oo nooga sheegaan waa jeclaan lahaa oo nagu bedelaan kaftankooda. Intaa marka laga tagana Cabdinaasir Soola waa inuu apologize bixiya insha Allah, waa la xiriiri doonaa. Macnaha qaladkii uu geystay ee hore uu u geystay, wixii hadda ka dambeeyana inuu ka tanaasulo waaye. Inaan innaga isceyrceyrsano oo isjijidanana wax laynoogu talagalay waa haddaan Soomaali nahay. Waa waxaa state state la isugu keen diray oo qolaba aysan qolo u arki karin haddaay baan sheegayay. Hadhowna waxaan rabaa sida carabtaas ma aragti intii la isku keen diray in maalinba mid la qasho, marka oo la dhaho maaragtay state hebel baa la qalanaya, annaga maxaa naga galo, gacmaha aan laabano. Marka taasna ha lagu baraarugaan leh. Waana mahadsantiin, waa idin soo celiyey, aad baa idin salaamaya.
Ma mahadsantahay. Ninkaas hadda waa naga maqan yahay.
Maxamed waan ku soo noqdayaa.
Waa ku siinayaa, sug.
Waxa uu iga go'ay.
Waa ku siinayaa, maxaa cilmi mahadsantahay. Maya, waana hadda kiiska waa xirmay. Hiirid un baa nala jooga. Hiirid ma ka dhacay ma aqaan. Wuu xirmay kiiskaas. Soolana waa public figure weye. Dee qofka public figure-kana waxa weeye waa ka dhacdhici karaan. Waxbuu qoraa. Waa nin socda, wax soo gudbiya. Haddii wax khalad ka dhacana dee
Ma Faaduma, maxaa nabadooda ku falaysaa? Nabad
Ma
Caydu waa reeban tahay, laakiin ogow adoo public figure si qurux badan wuxuu ku qori karin inaad qof caydo ama dad caydo waa ceeb, ogow yaa.
Public figure waaye, waana iska siyaasi qofka public figure-ka, wax badan baa ka dhici karaa, waa in la iska dulqaato weeye. Waxa weeye waa iska adduunya waxaan. Nimankaasna ayagaa is haysta, hadday nabad qaadanayaan iyo hadday wanaag qaadanayaan ayagaa u taallaa. Waan isu keeni doonaa mar labaad baan qaban, habeen dambaanu ballamin doonaa insha Allah. Mayga kululna de waa iska rabnaa. Dadku maxay u yimaadeen? Mayga kulul bay u yimaadeen. Halkaan haddaa xadiis ku akrin lahayn cidna
Heshiisiin mayne, caadi weeye. Bahasha waa inaa ogaana meesha ku dhamaatay. See loo heshiis maxay?
U kaadi dadkaas.
Meesha profesoraa isku haysta, heavyweight baa isku hardamaya meesha, ma gabdho yar baa isku haysta?
Ha, may sug mayga.
Waa inay caadi u diriraan adeer.
May sug dirir mayaan. Kooshi waa kuu soo celiyey, qofka ku xiga sii. Tadhasa waa iska soo gelaya.
Hadda ka hooste horta u dhiib, asalay ku soo walaal asal baa gabadhaasaan
Haa, aad baa u mahadsan tahay. May anigu waxaa sheegayaa laba kelmadoodun oo su-aalana isaga badan. Number 1, meesha Maxamse iyo Xasan baynu isu ballaminaynaa. Qaybta ruufiyaanimada waa idinkala qayb qaadan karaa CBBA haddaynu isu ballaminayno. Haddii kalese maxay tahay xurmadlahan?
Maada kuliyadii baa joogta dee, adiga sayidada maxaa caayaysaa dadka? Kuliyadii dhammayd baa fadhida oo Xabsag iyo ka weyn ba Xasan baa hadda kuliyadii baa waa Kuliyaddu noo sharaxdo waxa socda horta waa inay
Hadda maya, de waa og tahay annaga xasarada waa iska jecelnahay oo haddaynu isu ballaminayno labada nin, waxa weeye gambadhkayga iyo koobkayga shaaxa waa soo diyaarsanaya.
Intaas bay kaaga ekayd.
Haa, in intaas la ii sheego baan rabaa. Hadday isu ballamin tahay diyaar baa ahay, haddii kalena waxaynu ku kala jeclaanay waa inaynu ogaano labada nin. Soo labada ninba damul muxuu ahaa waxaad u taqaaniin, haa, Damul Jadiid soo mayna ahayn?
Ya, maya, waanu kala jeclaanay Sharaab.
Soo labada ninba tuug mayna ahayn? Soo labada ninba khaayiniin mayna ahayn? Waxa weeye midna loo leefleefayo, midka kalena waxa weeye hoosta looga dhiibayo, hoos ka siidu maxay tahay?
May, waa waxaan siyaasad weeye, siyaasadda may waa ku hafanaysaa mawta inkaar weeye, siyaasadda waa naclaabog weeye.
Welibana waa siyaasadda wayaca wadda dheh faahfaahiyo.
May, ma aha, waa iska sii hameen dambaan soo qorayna. May, de macna samayn mayso, annagu madaxweynaha waa u qori karnaa xurmad halkaasaan kusoo qoraynaa.
Hadda ku dara dawaaya madaxweynahana de ku dara
May, maxaa qaadanaya?
Maxaan ku amaanaa walaal? Marka
xurmadda labadaba
May,
maxaan ku amaanaa?
siiya.
Maya de nin maxaan ku amaanaa isaga?
may, madax yaraan ku dar siyaasad. May, mawduuc baanu ka hadlaynay. Ummad Soomaaliyeed oo barakaysan baa meeshaan isugu timid. Qof walba fikirkiisu soo bandhiganayay, qof walba wax ku guuxayo noo sheegay, waa la kala faa'iidaysanayay. Ra'iisul wasaaruhu hadal aad u barakaysan buu ku hadla oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalo.
Haddaanba waxa iga guuxaya unbaa sheegay, maxaa dhiba ku jira?
Waa mahadsan tahay. May, welcome. Waa mahadsan tahay walaal. Waa marka waa siyaasad. Madaxweynuhu hadduu samuudana waa weydiiyey, hadduu wax dadka soo jiita oo dhaxalgala oo ummadda Soomaaliya wax u taraya hadduu is yidhaahdo, waa la soo qorayaa, waa la bumbuunaya, waa la wadaya.
Maya, madaxweynuhu ma ummadda Falastiin, waa ra'iisul wasaaruhu ma ummadda Falastiin buu hiiliye mise ummadda CBB?
May, qadiyadayada, qadiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Maya, maya, hadda maya, qaydkan weyneed wadataan eed ra'iisul wasaare ku xambaarteen maxay tahay?
May, MBB taalo walaal, ukaad sayid. Fiiri.
Magaca sax dee waxa saar.
Haye sayid, marka hore ma aqal soo qaadatay sayidka nin baa la yidhahdaa sayid, wax la maba jirtaba, Soomaaliga baa xitaa khalada. Waxa weeye
Magaca saxniyo.
dhibaatooyinkan haysta waa saxayna isag bay ka mid tahay. Waxa weeye siyaasaddu maalin meel bay taagan tahay. Hadalkii ra'iisul wasaaraha barakaysan uu yidhi baanu caawa nin walba qodobkiisa ka dhiibanayey, waa la dul istaagay. Hadalku
Xukuumadda dan qaran hadda wasiirkiisuna waa kii uu xidhnaa calaamadii Falastiin. Maya de, maya, anigu de cadaalad darrada baa diidanahay, waxa Fiqi loo xaqirayo
hadalka ayaga ma gacan soo taago horta.
Asalay maya, Maxamed uu kaadan kaa dhex galay. Waxa weeye, maya, asalay de walaal fiiri, annagu ninkan codkiisa haynan baa wax ka sheegaynaa. Marka nin aan hadlina waxa weeye imaamada isku sawiray ama dee iyagoo dhuumanayaan ma oran karaan intaas. Marka ninkaas qarxiyey ee runta sheegay annagu baana mataqaana ummadda u sheegay.
ma ra'iisul wasaare Fiqi baa waxa weeye xaqiraysaan macnaha isagu hawiye baad ka wadaan miyaa daaroodo ood credit ugu diidan?
Waxa muxuu yidhi hal walaale waxa weeye.
Ma sayidada hoos u dhig, waa meesha qasaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
No, waxaas war waa.
Space barakaysan, maya, space barakaysan buu ahaa space ka daa waxaas, ka daa. Hoos kuma dhigi karno. Niyo qofka ku xiga sii. Maxaa cilmi baa noo dhamaystiray? Maxaa cilmi noo dhamaystir?
Uniyo meelaa marini.
Mayga fur, maxaa cilmiyo ku soco.
De miidka nagu ilowday, miidka nagu ilowday. Maya, waa salaamaya walaal, meelaa marinaya ma garanayo, ma garanayo. Anuu unba waxa arkay ka dhacay. Laakiin I hope inaan meel wanaagsan marinayo. Ma keliya waxaan leeyahay hadalku dhawaq fiican, falcelin fiican baa ka timi, ma garatay? Heesa waxay ahayd haatifka, dee hadal ma soo celinay, haatifku diray prime minister.
Maxamed, anaa su'aal ku weydiiyey markaad naga dhacday, waxaan ku yidhi warbixin fiican baad siisay, laakiin ilaa hadda bal noo xaaladda guud nooga warranay qise Yuhuudda ilaa hadda maxay ku guulaysatay, hal wax marayaan saacadaha ugu dambeeyay?
Inaa waxba dee Yuhuudi dalkii unbay burburiyeen, ummaddii ilaa iyo xad Gaza waa la kala jaray oo southka Gaza ayaa dadkii baa loo raray intii dadki intii badnaa. Northkii Gazana way soo galeen dhowr jeer. Dhowrka jeerba maanta way baqeen, fuwaafuliyo waxay soo geliyeen taangiyo remote lagu wado. Taangiyadii waa la wada qarxiyey, ma garatay? Nimankaani nimanka waajinta kale hub bay haystaan aysan Yuhuudda ku ogeyn, ma garanaysa? Hub ay Iiraan ka heleen oo weliba ay sii develop gareeyeen bay haystaan. Saa hal gantaal keliya ayaa qarxinaya. Marka markii la wada qarxiyey wixii ay taangiyey soo geliyeen iyo laa cagaf cagaf ayay gadaal u noqdeen. Marka nimankan simple waxay rabaan inay North Gaza soo galaan oo qabsadaan. Markay qabsadaan halkaa ay ku sugaan, hadhowna southka u gudbaan oo Gaza wada qabtaan bay rabaan. Tii marka waa socon weyday oo nimankan dagaalyahanada hubka ay haystaan iyo tirada ay leeyihiin askartoodu waa mid fooqal caqliya oo aysan Yuhuudda ogeyn.
Soo geli waagii maanta mar afraadkii buu ahaa. Maanta ciidamo soo gelin, waxaa soo gashay technical qarxi. Saddex jeer hore ciidamaha soo geliyay, ciidamaha soo galay. 40% of US Navy capacity-na badda Gazay joogtaa. Oo wallahaya 40% US Navy capacity-giisi waxay joogaan meesha yidhahda Gaza oo badda laga ilaalinaya. 900 oo special forces oo Maraykanna waa lagu taageeray inay ground, waxay dhahaan ground invasion lala galo. Tiina waa socon weyday. Marka maanta say lahayd Aljazeera, waxay lahaayeen one more shot, mar labaad bay isku dayaan inay soo galaan oo qabsadaan Northern Gaza. Haddii marka ay u suurtageli weydo waa wejigabax. Marka waxaa la ogolaanayaa marka xabajoojinta ceasefire. Marka taa waynu sugaynaa ilaa jimcaha yidhahdeen, ilaa jimcaha. Waxa naga xiga waa 5 cisho, 4 cisho, ma garanayo. Marka taasi way taagan tahay. Soo gelitaankii askarta socon weyday, laakiin laakiin dalkii la duqeede, dalkii la duqeey la burburi. Carabtu wax kale kama adka, keliya waxay ka adeegayaan inay cunto keenaan iyo dawooyin way keeneen. Southern Gaza baa la keenay diyaarado badan oo Kuwait iyo Sacuudiga badankeedu yahay. Masar xaggeedana waxbaa la soo marsiiyey, taasna waa jirtaa. Shalay waxaa la ogolaaday xuduudda Rafax in la furo muddo yar oo kooban. Muddadaa koobanna dad aan ahayn Falastiin ama Falastiinta baasaboorada ajnabiga haysta oo dual citizenshipka ah iyo dad dhaawaca la marsiiyey, ma badna. Falastiinta iyagaa waleba anigu maba tegaynaba, laannu waa dadkan waxaa qorshe wuxuu ahaa in la qaxiyo oo dhinaca Siinaa la geeyo. Haddii dhinaca Siinaa la geeyo, ninkii tagaa ma soo noqonayo. Carabtu way gameka way fahantay. Marka Yuhuudda hadda joojisay waxay waday marka hore ayaga lahaa waa in Siinaa la geeyo, waa in la qaxiyo oo dhulka in la qaataa la rabaa, iyaguna diiday, taasa socon weyday. Marka waxyaalo badan baa socon waayey. Waxa kaliya oo socday waxa weeye in dalkii la duqeeyo, dadkii la laayo, daarihin la burburiyo. Taa un baa socota, wax kale ma socon. Hadda marka tareenka hadda socdaa waxa tareenkii waa lagu soo jeestay Yuhuudi. Waxaani dadkani waa dad bani aadan wey, gaal iyo muslimba, waxa looma adkaysan karo. Pressurekii gaaladii buu ka yimi. Muslimka awal bakti bay. Muslimku waa laba nooc. Muslimkii Carabta ahaa awal faa'iido ma lahayn. Muslimkii kaloo xorta ahaayoo aan Carabta ahayn, weliba Bakistan iyo Malaysia iyo Turkiya, waa iyaga aamusay. Turkiya hadduu hadlay, hadalkiisa hadal adag buu laakiin hadal unba wax kale ma sameyno. Nimankan Shiicada Iiraan iyo Xisbullahna waa tuug. Hawshan daacad kama ah, taageero kama ah, qaraabaysi bay ka tahay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku hadda maanta Sabti ahayd wuxuu joogay Beirut. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiskuna ilaa 4 cishuu joogay Beirut. Intaa dowladda Lubnaan baa la berayay in la saaro pressure. Maantuu hadlay marka Nasrallah, ninka Xisbullah haysta, wuxuu warcad ku caddeeyey in aysan dagaal gelayn aan haddii aan la soo weerarin. Yuhuudduna ma rabta inay dee isku tataabato Xisbullah. Tan Gaza ka furan baa ka badanba. Halkaa marka way ka nasteen, marka aad bay uga nasteen. Waxaana caddaatay nimanka Shiicada wuxuudu dabaal joogteen buu ahaa. Haddii xaalad isbedesho, Iiraan baa laga soo telefoon garanayaa, waxaa leeyahay action sameeya. Wax dana iyagu wataan unbay ka wataan, kama shaq dan iyo heella kama le. Dadkan dad dhimanaya waa Carab waana Sunni, shaqa ku bale. Iiraan waa Iiraan, waa Farisi wey, waana Shiico. Xisbullah oo Lubnaan jooga iyo Xuuthiyiinta Yemen joogana Iiraan baa remote ku wada, waa garba Iiraan. Marka hawluhu ten kalay qaateen, hadda way soo kala wareegsan, U10 bay sameeyeen. Hadda Yuhuuddi kusoo fororta hawshii, iyaguna waxaa moodaa xoogaa intay dili kareen dilay, dhowr iyo toban kun bay sii maraysaa. Marka iyagu xataa hadda way yara dejiyeen, waxay arkeen dhulkiina ma geli karaan, dad badanna waa laayeen. Keliya welwelka haystaa waxa weeye maxaabiista. Maxaabiistana wuxuu yidhi Abu Cubayda, wuxuu yidhi haddaad iska daa inaad soo furataane, meeshay joogaan xataa ma ogaan kartaan buu yidhi. Dhulka hoosay geliyeen dhowr boqol maxaabiis, waa meeshay ka jilicsan yihiin wey. Marka see u eg tahay next few days waxbaa isbedeli doona. Yuhuudda waxaa lagu khasbi doonaa inay qaadato ceasefire oo duqeynta joojiso. Dabcan hadhow Carabtuna howlahoodu bay bilaabayaan inay dadkan dee daarahan dhisaan, dadkaana daawooyin siiyaan, wax kale ma samayn karaan. Nimanka la yidhahdo Xamaasna waa laga baqayaa. Ilaa hadda damage gaari lama garan karo. Maanta ugu dambeysay waayigii dagaalkii lagu soo qaaday iska caabiyey. Marka Yuhuuddii si kale uga baqaysaaba, capacityga Xamaas leeda ilaa hadda lama garan karo, laanna magaalada Gaza magaalo hoose, magaalaha ka hooseysa oo ay samaysteen oo wax kasta ugu jiraan, hubkay haystaan, marba hub cusub oo surprise ku noqonaya gaaladii bay la soo baxeen. Maanta waxay la soo baxeen madaafiic taangiyada one shot ku duqeynaysa oo xataa diirad leh oo xataa lagu leeyahay over 90 something percent accuracy wey. Marka waa lala yaaban yahay nimanka, waa la kari waayey. Marka no more shacab layntii ma soconayso. Marka next few days waxbaa isbedeli doona. Carabihii iyaguna waa soo kortay, buryotan bay ku jiraan. Saan idiin sheegay, ninka la Antony Blinkenna toddoba caasimadood oo Carab ah ayuu booqday last 72 hours. Intaas wuxuu leeyahay Carabta.
Samaynana idinkuna bal naga daayo oo hanugu soo jeesanayna. Marka carabtina weli waa la yara feereynaya, waa la kaawadeynaya, laakiin dee kaawadeyntu ma soconayso muddo badan haddaan Yuhuuddu aysan joojin waxay wadaan. Marka adduunweynihii U-turn buu sameeyey, saan sheegay, si kale u jeedaa tareenkii dhinac kale u jeedaa. Awal hadduu koonfur ahaa, maanta waa waqooyi. Tareenka waqooyigaana prime ministerka ilaa khayra siiya meel fiican buu ka qabsaday. Waxaa soo hartay laba qodob baan ku soo koobaya. Qodobka ah falcelinta carabtii si qeylal caadi ugu falceliya oo qeylal caadi, xataa carabtii munaafiqiinta ah. Waxaan dhegeysanaya Aljazeera, dhowr kun de ma si akhrin karo, dhowr kun bay shalay maraysa oo tweet niman la yihahda TV Alcarabi la yihahdo Qadar ah, isaguna soo labadooda soo qoreen. Carabtii mid mid baa arkaysaa maagaya Soomaaliya, qaar le Soomaaliya iyadaa faqiirada maydanteeda raacdo.
Maxaa Cilmi, ma maqlaya?
Maya, ka gogo'a waaye. Maxamedow, waxaad weydiisaa su'aal, weydii bal Israa'iil dhexdeeda maxaa ka socda, bal Carabta maxay ka sheegeen Israa'iil ruuxeeda?
Ma ii
Ma mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacayay? Odaygii meesha lagu weeraray xafiiskiisaa maqlaayay, mise bankariskay ku jiraan oo dhulka hoostiisa ku carareen? Bal weydii Israa'iil dhexdeeda xataa waxa ka socda, bal haddii uu Aljazeera sheegtay.
Ha, way inoo soo laabanay markii inoo soo laaban. May soo dhawaada akhyaarta. Niyo dadka qayb baan la soo qaban karin, maaqa wax badan baa khaldan. Hadda Axmed oo kale hadda uu noo soo galay, acbaar baan ku celinay. Niyo Cali baa in muddo nala joogay, raalli ahaada, waa soo kokoobaynaa. Cali, haye, intuu soo laaban maxaa Cilmi? Cali, hadda ay maqlaysid. War maxaa Cilmiyaa, maxaa Cilmiyaa la hadla waa hadlayaa.
Ma lay maqlaa?
Ha, Cali, ku soco. Maxaa Cilmi ku soo laabtana u kaadi, ku soco hadda.
Asalaamu calaykum dhamaantiin, waa idin wada salaamay. Kolleyt waxaa weeyaa yani in muddaan gacanta ii taagneyd, marka wixii aan sheegi lahaa waa la wada sheegay. Oo kolleyto yani ninka ra'iisul wasaare Xamza amaan buu naga mudan yahay iyo duco, maxaa yeelay in dhaweyto mar dhaweyto waxaa lagu tilmaamaya inuu ahaa marxuun, haddana waa hero ma taqaannaa. Marka yani Ilaaha waafajiyey. Kolleyto sida hadda uu sheegay ninka nala hadlayana waxaa waaye waa the status quo is changing ma taqaannaa, xaaladii yani weji kala yeelatay. Wixii aan dhihi lahaa waa iga wada lumeentay gacantii taagneyd. Waxaan kaloo ka wadaa, waxaa kaloo laga dhawaajiyay haddaate marsii horeyso oo nin hadlaayay yani oo kolleyta in hadda magaciisa sheega ma rabaa si aan meesha laga ceerinin. Wuxuu yidhi horta ma lay maqlaa horta musu ka hadlayaa?
Ma waa personal, waa luma, laakiin wax personal ha dhihin, waa waxa cilmi haysid iyo update.
May, waxun baan tilmaamaya mataqana. Waxaan ka wadaa un mataqana haddii la dhaho yani de nimanka hadda Khamaas ama Xamaas dheh waa argagixiso, haddii lagu tilmaamo mataqaana waxaa argagixiso noqonayo haddii logiga lagu hadlo mataqaana iyo falsafada noocaas ah, yani SYL waxay noqonaysaa argagixiso, yani halgankii mataqaana Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan argagixiso noqonaya, Nelson Mandela argagixiso noqonaya mataqaana, muqaawamada ugu dambeyso hadda Soomaaliya ka dagaalamaysa argagixisay noqonaya mataqaana. Marka waxa noocaas eh mataqaana oo yani caqliyadda saa u gaaban waa waxa un mataqaana maalmahan laga wado the legacy media, the BBC, the CNN and the Sky News of the world maaragta, waxa ay ku soo celceliyaan mataqaana oo la rabo in lagu banaysto dhiigga xalaasha eh mataqaana ee walaalaheen Falastiin. Marka waxaan ka wadaa un aragtiyaha noocaasa iyo dadka wado haddana in waxay mudan yihiin la discredit gareeya ayaga dhama mataqaanaa, maxaa yeele inta badan cantara baqash iyo aqli hoose oo liita bay ku hadlaan aan macno badan lahayn. Marka hadalka Xamza waa soo dhaweynaynaa mataqaanaa, waa nin mataqaanaa arrinka hadda oo Israa'iil ka socda iyo maxaa la sheegeen Gaza dhibaatada ka taagan, emotionally qof walba oo muslim mataqaanaa ama qof walba oo hadda oo human being ah mataqaanaa yani si emotionally u taabanaysaa mataqaanaa, gaar ahaan dadka muslimiinta ah neutral ma ka noqon karaan, ma ka noqon karaan neutral mataqaanaa, in aan dhan jirnaa waaye. Xamaas waa dad la doortay oo dad Falastiiniyiin ah. Waxaa kaloo la sheegay mataqaanaa Xamaas iyo Falastiin inay laba kala yihiin ma ahan mataqaanaa. Xamaas waa Falastiin, Falastiin waa Xamaas mataqaanaa. Haddii si kale loo dhigo waa la doortay, waxay ka taliyaan mataqaanaa yani Gaza Strip bay ka taliyaan mataqaanaa, oo dhex haddaad doonto mataqaanaa waa dictatorship oo muddo dheer ay xilka hayaan, laakiin ma waa dad la doortay oo meesha waxaa ku jooga codka dadka Falastiiniyiinta ah waa mataqaanaa. Marka yani aragtiyaha noocaasa mataqaanaa oo propagandadan oo legacy media ay buufinayso in si fududna looga dhaadhiciya mataqaanaa horta waa un mangaabnimo iyo ceeb. Tan kale waxaa kaloo laga dhawaajiyay mataqaanaa in la yiri ra'iisul wasaare Xamza hadduu hadlo waxaan nahay dad iska masaakiinoo yani la quudiyo, yani dee gaajo looma dhinto. Tan koowaad. Tan labaad, Hadalka ra'iisul wasaaraha wuxuu amplify garaynaa ma taqaannaa caalamka hadda waxa ka jiro. Hadda social media wuxuu bedelayaa the narrative-ka ahaa ma taqaannaa ay yani Yahuudda iyo wixii la halmaalay ay dhisayeen, designs ma taqaannaa wax loo yaqaan ay dhisayeen, oo ahayd in loo arko in ay Xamaas iyo ISIS ku mid yihiin, sidaas daraaddeed mataqaana wax dhan la baabi'iyo sidii hadda ku socdaanba. Marka dadka noocaas oo aragtiyaa noocaa faafinayo oo haddana meelahan markay yimaadaan iyagoo cantala baqash ku hadlaayo, haddana impunity ku haysto ayagoo dadka iska caayo mataqana waxay doonaan sheegaan, naftirkiin inaad ixtiraamtaan waxay idinku tahay mataqaana cadaalad darro, waxay idinku tahay ceeb. Hadda kulley tasamuwada uma jeedo madaxweynaha, waxaan u jeedaa mataqaana Twitter space Master Mukhtaar Aslaamaya, isagana ganacsadaha weyn. Marka waxaan ka wadaa niman yahow dadka cantala baqashka ku hadla ma taqaannaa oo haddana la ixtiraamo oo aragtiyahooda maanta dhan la qiimeeyo ma taqaannaa. Niman yahow naga daayde ma taqaannaa, meeshaan rag waaweyn oo culus joogo wax fahmaya ma taqaannaa. Bal warkana hala qaybo. Waa idiin soo celaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Maya, waa qofku waa xor, isagoo xor u dhashay, wuxuu sheegayna isaga gaar ku tahay. Qof kastoo Soomaaliya in la ixtiraamana anigu aaminsana in la isdhegeysto.
Horta ninka la yidhaahdo Maxamedow, dadku qofku markuu maqan yahay maxay u dabagalaan qofku markuu dadkan Soomaalidu?
Maya, annaga radinayna, anaa radinay. Cali, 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 bas weye, Galmud, Cali gal.
Hal mar bes, hal mar bes, hal mar bes, Mukhtaaro.
Maya, Cali raalli, maya, ha ku soo laaban. Cali ha ku soo laaban, raalli aho. Cali ha ku soo laaban, please, please. Waa dhamaysay, mar raba hadalka in laga xumaado. Raalli aho, waa dhamaysay. Qof maqan yaa waxba laga sheegi. Qofka hadlayana karaamadiisa uma fiicna, sababto qofkii kuma jawaabi kara, ma ogtahay? Inaga daaya dadka maqan. Waxaan rabnaa keliya Cali bes waaye, dad badan baa muddo la sugayey.
Ayo, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku maya, raalli aho. Maya, raalli aho. Waxaan haddii la isku celceliyo oo laisu jawaabo, baashu waa halaabaysaa. Waa in doodaha la bartaa. Dad khiyaara oo mas'uuliyiin ah baa meesha ku jira oo Soomaaliyeed oo raba inay dee wax faa'iidaystaan. In badanoo waxaa jira aan hadlayno hoos fadhida oo waqti ku dhumanaysa inay dhegeystaan, marka inay wax ka faa'iidaan bay rabaan. Hadal
Niyo Maxamed, cidna ma qaban karaya, maxaa dhacay? Adi ma qaban kartaa?
maya, ani cidna ma soo qaban. Maxaa cilmi soo laabta? Marmar baan waxba soo qaban karin. Inuu qofka ku xiga waxaan u malaynayaa waxaan isugu xijinaynaa Salaadiin iyo Axmed iyo Maxamed, saa isugu xigsada, iyo Injineer Maxamed haddana ku soco.
Mahadsanid Maxamed. Waxaan ku qosliyey asal ma gabadha asal baa la dhahaa. Waad iga qoslisay walaalay, mahadsanid. Waa ini salaamay. Calina si fiican buu hadlay. I don't know horta in speechkii inta horta shacabka hostiga waxa fiican inaa weydiisaan waar imisaa si fiican u dhegaystay hadalkii inta 32 minute baan u malaynaya inuu yahay hadalkii oo dhan, laba jeer ama ku laabo ama saddex jeer ku laabo. Ma dhuuxdeen Xamsi hadalka soo u dhahay? Muxuu ka soo sheekeeyey? Historygu soo dulmaray marka hore maxay ahayd? Diintuu soo dulmaray, diinta aad buu yaqaanaa markaad fiirisid markuu soo sheekeynayo. Diinta suufiga buu ka soo hadlay iyo suufiyiintana aad buu ammaanay. Weliba uu yidhi xitaa wuxuu galay ciidankii militarigii, dowladda militariga, u dhahay diinta way ka hor si fiican dowladdii diinta may qaadan oo may oran sidan ha lagu dhaqmo, sidan ha saxa, oo hal mabda may qaadan oo isku wada wadankii iyo dadkii isku keenta. Like saas u yara dulmaray horta diinta iyo suufism uu aad u soo sharxay iyo sheikhiyo iyo weliba uu galay raggii u soo dagaalamay Jerusalem iyo Palestine iyo kuwii xoreeyey iyo Salaxadiin uu galay xitaa Ayubi Salaxadiin. Kabacdi suu u joogay dhammaadkii, haddaad u fiirsanaysid body reactionkiisa, Xamaas buu ka bilaabay. Waxa weeye dad u dagaalamaya dhulkoodii. I mean, si xanaaqsan buu ku bilaabay. Weliba wuxuu dhahay lana kuma qasbi karo xitaa haddii qoorta laga goonayo haddaan kursigaa waayey. Waar haddaa hadalkaa u fiirsatid, waa hadal markaad siyaasad ka fiirisid, waa la soo duray ra'iisul wasaaraheenna, waxbaa lagu soo duray ama waxa la dhahay kama hadli kartaan Soomaaliya, Falastiin inaad taageertaan. Odayga ra'iisul wasaaraha respect ma haya. Inta la soo diray buu yidhi wallaana inii dhegaysanayn. Hadalkiisa haddaad dhegaysata waxa weye waa reer galbeeda, wallaahi haddaan dhimanayo oo kursi iga qaadaysa inima dhegaysanayo. Hadalka u fiirsada ra'iisul wasaaruhu ku hadlayo haddaad siyaasadda fahanteen ama aad xoogaa analysis ku samayn kartaan. Hadalku wuxuu ku socday reer galbeedka. I don't know meesha iskaga dhaceen, baaris unbaa imad noqotaan soo ogaanayno kolba, laakiin aad buu uga xanaaqsanaa. Waxa lagu dhahayba ma garan karno. Marka haddaad dhinaca ka fiirisid oo weliba Diinta iyo Qur-aanka aayadu soo qaatay, ma oran kartid aayaddii kama hor iman kartid oo ma oran kartid Ilaahay saa kuma tilmaamin groupkan Falastiin maanta marinaya shacabkii, saa kuma tilmaamin, ma oran kartid, aayaddii bay ku jirtaa. Ninka diinta wuu yaqaanaa ra-iisul wasaaruhu. Marka taas ma beenaan karno oo ma oran karno dadka muslimiinta la xasuuqayo waa qaar intay noo yimaadaan qushaash qashin in lagu wax lagu furo, tucaash lagu furo, la dhaho waxbaa jira, waxbaa khaldan, gaalkan cuntada afka inoo geliya, waa khalad. Marka ra-iisul wasaaraha haddii la riixayay oo Soomaaliya lagu riixayay ha taageerto meel kale oo uu sharcigii foreign policygii Soomaaliya uu ka istaagay, maya, foreign policyga Soomaaliya weligeed waxay ahayd, waxay aqoonsanayd Falastiin. Anigu waa ku raacsanahay hadalka foreign policyga oo Soomaaliya uu u istaagay ee u dagaalamay diintiina oo u difaacay iyo muslimiintii, waa wax lagu taageero. Maxay ahayd ra-iisul wasaaraha? Madaxweynaha waxa dhahay horta warqad nin soo qoray oo generalsta oo Egypt madaxweynaha Soomaaliya u dhahay, haddaa ogtihiin inaa aragteen baan malaya meelahaasi maraysa. Marka ra-iisul wasaaraha waa lasoo diray, reer galbeedkuna maanta waa arkaysaan sida uu ninkii hadalka aad loo baygareeyey uu uga daba tegayo ninkii lobbyist haysta Washington. Lacag lobbyist lacag marna waa fikirkayga taageerayan, lacagta hadday baadna fikir kale taageerin. Lobbyist waa taas, is a political interest, political group, interest groups baa la dhahaa, wax la garanayo kuwaas. Marka ma khaldana Xamsi, 100% wuu ku taagnaa waddada saxsan, saasaan wada leena. Marka cid ha ka dhegaysanina afka cunto laynoo geliyaayo, inagoo ku fadhina macdan baa waxa inoo gaal baa cunto inoo geliya afka. Intaas kusoo xiraya, mahadsanidin.
Kooshin maxaa cilmi soo qabo nin waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ka dego, qof walba ka dego oo horta meesha daysan buuxin.
War sug, ka taga kula.
Maya, requestiga ka baxo oo waan u diraya mayga, si kale lama soo qaban karayo. Midda kale 10 qof hadda meesha ku joogta.
May Salaadiin, okay, Salaadiin hoos u duga, qof baan soo qabanaynaa. Adoo mahadsan haddaa dhamaysatay. Niyow Axmed, niyow soo dhawaada. Qofka fikirkiisa waa u madax bannaan yahay. Qof tegey waa naga reebanta inaan ka daba tagno. Nin walba fikirkiisa iyo sida la tahay iyo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa. Horta mid ogaada, dowladda ilaa aanka ra-iisul wasaaraha hadalkiisii wax lid ku ah weli ma hayno oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Midda labaad, ma dhihi karno waxbuu ogaayo hadal baa lagu soo yidhaha ka hadal. Waxay noqon kartaa hadalkiisu macnaha hadday imaanayaan oo la dhihi doono oo for future waa la dhihi karaa, soo mogid, ayadoo in lasoo yirin waa la dhihi karaa, in haddii la dhaho oo qola soo dhihi doontan inuusan yeelin way noqon kartaa hadalka, saasna waa laga dhigi karaa. Hal meel yaan lala aad. Waa mahadsantihi. Marka waxaan siinayaa anigu Axmed baan ka dhacdhacayay. Axmed, soo dhow.
Ahaa, may maqlaysaa Maxamed Cumar?
Si toos.
Waa idin salaamaya adiyo Kooshin iyo akhyaarta kale ku jirta meeshaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midna waa xagga siyaasadda, midna waa xagga diinta. Sababtoo hadalku laba dhinac baa laga eegayey. Bal xagga siyaasaddu hay dambaysee, inagu dad islaamaynuna, islaamkuna waxbuu Ilaahay ina amray. Waxaa Ilaahay ina amrayna marar badan choices badan ma lihin, gaar ahaan markay noqoto in cid laga baqo. Baqdinta waa waxyaalaha Ilaahay iska leeyahay keliya. Baqdintaasi ama ha noqoto mid physical in wax lagu yeelo ay noqoto, ha noqoto mid waxa weeye hunguri iyo cunto aad ku waayeyso, ha noqoto mid si kale waxa weeye cadaadis lagu saarayo. Horta baqdinta waa Ilaahay keliya iskale, kama mid aha maslaxadaha ina dhex mari karaa. Iga raali noqdo, waa may maqlaysaa? Line baa soo galay.
Waa si fiican kusoo.
Maslaxadaha ina dhex mari kara kama mid ah. Tusaale, ganacsi buu ina dhex mari karaa, deris baynu noqon karnaa, saaxiib baad la noqon kartaa, dadkan deyn baynu kala qaadan kartaa. Waxa weeye dee Ilaahay baaba inagu leh, Ilaahay idinkama reebayo kuwa waxa weeye aan idinla dagaalamaynin ee idin. Marka bal horta qofku waa inuu fahmaa kelmaddan cabsida.
Waxay ku leeyihin hadalkaasi hadal siyaasadeed male, waa layna biilaabaan maalmahan aad u maqlay. Yaa irsaaqada bixiya horta? Qur-aanka meel walbaad ka soo laabatid waxaad ku arkaysaa in Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab. Nebi Maxamed baa lagu yidhi naxnu narsuqu.